Dunida tan waxaa jira hogaamiyaal soo maray, taariikh ayay sameeyeen, inkastoo lagu kala duwan yahay habka iyo hanaanka loo maray hawshaas, laakiin waxaa xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah inay jiraan hogaamiyaal dunidan guudkeeda soo maray, dalal soo hogaamiyey, taariikh dhaxalgal ah reebay. Laakiin qaybtood caqabadaha ugu badan waxay ahaayeen markii ay gaareen ilaa meeshii ay ku taamayeen, dal dhisan, dad hodan ah oo fuqarada iyo sidoo kale dabcan dadka taajiriintuba ay si isku mida ugu noolaadaan waddankaas. Ugu dambeyn waxaa jira inay gaaraan heer kursi jacayl ah, ay wax kasta oo ay dhiseen oo wanaag ah ay dib ka burburiyaan. Ma rumaysanaysaa inuu jiro hogaamiye qaatay ama dhaqan geliyey falsafadii buuggii cagaarnaa, sidoo kale hindisay ama isku dayey inuu sameeyo webi aadane uu hindiso, sidoo kalena dunida guudkeeda dadka dhan ay wada isticmaalaan? Ninka aanu ka hadlayno waa nin dhashay 1942-dii, noolaa ilaa 2011-kii, balse ugu dambeyn kacdoon dalkiisa ka dhacay, shisheeyun ay ku lahaayeen ku baxay. Weliba waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha sida xun ay dabcan u saameysay qadiyadda shisheeyuhu uu ka dambeeyey ee xukunka looga tuuray. Libiya ayaanu ka hadlaynaa iyo Mucamar Alkhadaafi. Kusoo dhawaada muuqaal ku saabsan Mucamar Alkhadaafi. Waxa uu dhashay sanadii 1942-kii. Wuxuu ku dhashay teendhe ku taalla saxaraha Libiya, waa magaalada Sirta. Mucamar Khadaafi wuxuu ahaa wiilka nin beeraley ah. Yaraantiisii wuxuu ahaa arday waxbarashada ku wanaagsan. Wuxuu ka qalin jibiyey jaamacadda Libiya sanadii 1963-kii. Sidoo kale wuxuu ka qalin jibiyey akademiyadda militariga ee Libiya sanadii 1967-dii. Taariikhyahanada waxay sheegeen inuu ahaa ruux karti badan oo si isdaba joog ah darajadiisa ciidannimo ay sare ugu kacaysay, wuxuuna ka faa'iidaysanayay xigtanimada boqorka iyo saraakiisha ciidamada ee ay wada shaqaynayeen. Sebteembar 1-deeda sanadii 1969-kii, Khadaafi wuxuu xukunka dowladda kula wareegay afgembi military oo xukunka looga tuuray King Idris. Khadaafi waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha guddiga cusub ee maamulay Libiya. Wuxuu magacaabay golaha taliska gacaanka. Xilligaa wuxuu ahaa 27 jir da-diisu. Mucamar Al Khadaafi sanadii 1970-kii wuxuu qaaday tallaabo u muuqato dhiiranaan oo khatarteeda wadata. Libiya wuxuu xiray saldhigyo military oo ay lahaayeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Isla sanadkaas dalka Libiya wuxuu ka saaray dadkii u dhashay Talyaaniga iyo Yuhuudda. Sanadii 1973-dii wuxuu qarameeyey shirkadihii batroolka ee shisheeyaha ku lahaayeen dalkaasi. Wuxuu kaloo mamnuucay cabitaanka qamriga iyo qamaarka. Gacan adagna wuxuu ku qabtay dalka Libiya oo uu mideeyey. Wuxuu si adag uga soo horjeestay wadaxaajoodo lala galay Israa'iil. Wuxuu noqday nin loogu yeero diidmada hore ee ummadaha Carabta ee arrintan. Wuxuu noqday nin u ololeeya midnimada Carabta, taasina uu ku guuldaraystay. Markaa wuxuu isku dayey hal abuur military. Dowladdiisana waxaa lagu eedeeyey dhowr isku day afgembi oo ka dhicisoobay Masar iyo Suudaan. Sanadii 1977-dii Khadaafi wuxuu ku dhawaaqay Libiya inay tahay jamaahiriya, oo macnaheedu yahay ku dhowaad xaaladda dadweynaha. Wuxuu soo bandhigay falsafadii siyaasadeed ee lagu sheegay oo lagu sharaxay buugga cagaaran, dowladda iyo dadweynaha. Khadaafi wuxuu horumariyey beeraha iyo waxbarashada, isagoo isticmaalaya dhaqaalaha kasoo gala batroolka. Wuxuu dhisay dowlad samafal oo dadka dalka Libiya ka bixisa daryeel caafimaad iyo waxbarasho qiimo jaban. Wuxuu isticmaalay hanaanka sinaan dhaqaale iyo bulsho dimuqraadi ah. Libiya waxay xuduud la leedahay badda Mediterraneanka, waqooyiga Masar, dhanka bari Suudan, dhanka koonfur bari Niger iyo Chad oo ku yaala koonfurta Tunisiya iyo Algeria dhanka galbeed. Webiga uu aadanaha sameeyey wuxuu ka mid ahaa mashaariicda hanka badan ee loogu talagalay in lagu isticmaalo kaydka biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Webigan oo qorshuu ahaa in la dhammeeyo sanadii 2011-kii, xilligii kacdoonka ayuu ku soo aaday. Ciidamada Liibiyana waxay si joogtaa u faragelinayeen dagaalkii sokeeye ee muddada dheer ka socday dalka dariska la ee Chad. Mucamar Khadaafi wuxuu caan ku noqday dhaqankiisa siyaasadeed ee aan la saadaalin karin dunida. Dowladdiisu waxaa la xasuustaa inay maalgelisay kooxo qaswadayaal ka ah dunida, waxaana ka mid ah kooxahaas Black Panthers iyo sidoo kale Nation of Islam ee Maraykanka. Wuxuu kaloo maalgelin siinayay ciidamada Jamhuuriyadda Irish ee waqooyiga Ireland. Dowladdiisa waxaa lagu eedeeyey dhacdooyin badan oo argagixiso oo dhiig badan ku taatay oo ka dhaca Yurub oo ay geysteen Falastiiniyiin ama xagjirin calooshood ushaqaystayaal ah. Abriil 1986-dii, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee fadhigeedu yahay Ingiriiska ayaa duqeeyay goobo dhowr ah oo ku yaala Libiya, iyagoo dilay, dhaawacay dhowr caruur oo uu dhalay. Khadaafi laftiisa ayaa si dirqi ah uga badbaaday duqeyntaas. Sanadii 1988-dii waxaa lagu eedeeyey Dhacdo ka dhacday dabcan Scotland, qarxintii diyaaradda rayidka ahayd, taasoo horseeday cunaqabatayntii Qaramada Midoobay dhammaadkii 1990-meeyadii ku wareejiyey kuwii loogu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxaasi, wuxuuna ku wareejiyey booliis Interpol. 2003-dii waxaa laga qaaday cunaqabatayntii, Khadaafina wuxuu ku dhawaaqay inuu joojinayo barnaamijka hubka nuclearka. 2009-kii Khadaafi waxaa loo doortay guddoomiyaha Midowda Africa, African Union. Dabayaaqadii sanadkan wuxuu jeediyey khudbadiisii u horreysay ee golaha Qaramada Midoobay. Khudbadaas oo dheereed waxay abuurtay xasaasiyad, waxayna sababtay khilaaf weyn oo ka dhex taagan bulshada caalamka. Soomaaliya xilligaa wuu caawiyey dowladdii Sheekh Shariif, lacag badan ayuuna siiyey, isagoo danaynaya inay mar labaad Soomaaliya lugaheeda ku istaagto. Xitaa dowladdii Cabdiqaasim wuu taageeray. Baasaboortka Soomaaliya ayaa xilligaa lagu tegayay Libiya. Bishii Febraayo 2011-kii, markay mudaharaadyadu ay ku faafeen wadamada Carabta, waxaa dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo Khadaafi magaalada Bangaasi ee Libiya. Markii ay mudaharaadyadu ku faafeen waddanka oo dhan, maamulka Khadaafi wuxuu isku dayay inuu si xoog leh u caburiyo, isagoo ku amraya booliiska iyo xoogag shaqaystayaal ah inay rasaasta nool ku ridaan banaanbaxayaasha. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay xadgudubka taliska Khadaafi kula kacay dadweynaha dibadbaxayay. Markay dhibtu sare u kacday, wasiirka cadaaladda ee Libiya ayaa iscasilay, saraakiil badan ayaa ku biiray kacdoonka, diblomaasiyiin badan way iscasileen. Waxaa lasoo saaray bayaano lagu taageeraya kacdoonka. Febraayo 22-keedii wuxuu jeediyey khudbad u muuqatay mid xasaasiyad leh oo weliba warbaahinta dowladda uu ka jeediyey, isagoo diiday inuu xil ka wareejiyo, wuxuuna banaanbaxyaasha ugu yeeray khaa'imo iyo sidoo kale qarbudayaal. Dabayaaqadii bishii Febraayo, xoogaga mucaaradka ayaa gacanta ku dhigay xaddi badan oo ka mid ah dhulka Libiya, iyagoo hareeyay Tripoli, halkaasi oo uu Khadaafi gacanta ku hayay. Febraayo 26-keeda, golaha amniga ee Qaramada Midoobey wuxuu si aqlabiyad leh ku ansixiyey tallaabo ay mid ahaayeen cunaqabatayn ka dhana nidaam Khadaafi, soo rogid xayiraad socdaal iyo cunaqabatayn hub, iyo hantida qoyska Khadaafi ayaa la xayiray. 28-kii Febraayo, Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay inuu xayiray 30 bilyan oo dollar oo hantida Libiya ah oo lala xiriirinayo Khadaafi. Waxaase la yaab lahayd in xoogagii Khadaafi u dagaalamayay inay u muuqdeen inay dib ula soo noqdeen gacantii sare ee Libiya, iyagoo dib ula wareegay qaybo badan oo ka mid ah goobihii ay jabhaduhu qabsadeen horaantii colaadda. Markii ay ciidamada Khadaafi kusii siqayeen Bangazi, golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyay 17-kii Maarso si loo ogolaado faragelinta military si loo ilaaliyo dad rayid ah. Ololihii xigay ee hawada ay hogaaminayeen NATO wuxuu waxyeelo lixaad le u geystay xoogaga taageersan Khadaafi. Maarso, maamulkii Khadaafi waxaa gelgelay goosashada laba sargaal oo sare, Al Abdulqaasim El Terki iyo sidoo kale Muuse Kowsa. Haddana Khadaafi wuxuu u muuqday inuu si adag gacanta ugu hayo Tripoli. 30-kii Abril, duqeyn cirka ah oo ay NATO ku qaaday xarunta Khadaafi ee Baab al Anzuriya ee magaalada Tripoli waxaa lagu dilay wiilka ugu yar Khadaafi, Sayf al Arab, iyo saddex kale oo wiilashiisa ka mid ah. Khadaafi ayaa baxsaday isagoon wax dhaawaca gaarin. Horaantii bishii Maarso, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa ku dhawaaqday inay furayso baaritaan ku saabsan dembiyada ka dhanka ah ee ka dhici kara Khadaafi iyo taageerayaashiisa. 16-kii Maaj, maxkamadda waxay soo saartay waaran qabasho oo ka dhan ah Khadaafi iyo taliyaha sirdoonka Libiya, Cabdulaahi Senusi. 23-kii Agosto 2011-kii, dagaalyahanadii kacdoonka waxay qabsadeen xaruntii dabcan uu Khadaafi ku sugnaa, taas oo sababtay in kacdoonka sii xoogaysto. Dadweyne aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay xarunta, iyagoo baabi'iyey astaamihii dowladdii Khadaafi. Khadaafi meesha uu ku sugan yahay lama hubin, haddana weli wuxuu sii daynayay fariimo uu xoogaga isaga taabacsan uu ku dhiirigelinayo inay weli dagaalamaan. Xoogaga mucaaradka waxay ballan qaadeen 1.7 milyan oo dollar inay siinayaan qofkii soo sheega halka uu ku sugan yahay Khadaafi. Khadaafi waxaa lagu dilay Sirta bishii Oktoobar 20-keedii 2011-kii, iyadoo xoogaga mucaaradka ay la wareegeen magaalada Tripoli. Daawadayaal, tani waxay ahayd xaqiiqooyin ku saabsan Libiya iyo hogaamiyaheedii hore ee Mucamar al Khadaafi. Waxaanu soo gudbinay soona bandhignay xoga daahsoonaa iyo sooyaal qoto dheer oo ku saabsanaa siyaasadihii macangagaha ee Khadaafi, hindisihii hal abuurkiisa la xiriiray iyo isku dayo faragelina dalal badan oo Carbeed oo uu doonayay inuu afgembi military ka hirgeliyo. Masar iyo Suudaan ayaa ka mid ahaa, balse waa uu ku guuldaraystay. Ugu dambeyn, Libiya ilaa iyo maanta waa taasoo kaban la. Muuqaalkan waxaad kala socoteen Somali Freedom. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Intaan dib hawada ugu kulmi doono, aniga iyo Fuwaada Cabdirasaaqba waxaanu idin leenahay nabaadiino.